Cali Waceys heerida mar hore bay iska tuureenba, xabsi bay ku jireen, xabsigii bay ka baxeen. Nin soo celin karo Ilaahay leeyahay male, nin soo celin karo Ilaahay leeyahay male.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayey islamar ahaantaana lagu caleema saarayey nabadoon Bishaar Cismaan Cadow oo ka mid noqonaya waxgaradka mid ka mid a beelaha deegaanada Jubbaland ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyaro, culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa u hambaliyey nabadoonka Bishaar Cismaan Cadow, iyagoona markaa ku dhiirigeliyey in uu Alla u fududeeyo hawsha adag ee loo igmaday, iyadoona sidoo kale dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee odayaasha dhaqanka kasoo qayb galay munaasabadda ay bogaadiyeen hawsha adag ee loo xil saaray nabadoon Bishaar Cismaan Cadow.
Beeshan reer Cali Waceys maanta Hotel Kulmis dhigatay gogosha waa indhihii Bartire weeye, indhihii Bartire weeye. Ayaantaana way ka maqmaqnaayeen oo baraha bulshada iyo howlwadeennadii lagu garanayo way ka maqnaayeen. Hadda waxaan u malaynayaa in oo kaalintoodii ay si toos u buuxdo oo meeshii looga baahnaa inay kaga soo aaday. Adduunku maalina waxaa weeye barwaaqaa lagu dhex jiraa, nabad baa jirta, waa la cunaa, waa la cabaa, masaajidada lagu jiraa, qur-aankaa la akhristaa. Maalinna waa lis difaacaahoo colaad baa jirto, abaaraa jiro, halgan badan baa loo baahan yahay. Waxaan isleeyahay kaalinta aad maanta kaga soo biirtay dhaqanka nabadoone waa meel aada u qiimo badan, marna samato bixin dadweyne iyo bulsho u baahan, marna u baahan la dagaalan colaadeed. Nabadoone marka waxaan leeyahay soo dhawow, kii dadka iyo dalka iyo diinta anfaca, kii diinta iyo dadka iyo dalka anfaca Ilaahay ha kaa dhigo. Waa kuu ducaynaynaa. Akhyaar badan baa fadhida. Nabadoonkii jira Allah ha kaa dhiga, kii dadkiisi iyo dalkiisa u shaqeeya Allah ha kaa dhigo. Intaa waxaa ii dheer, waddankii waxaa ka jira abaaro ba'an oo aad u ba'an baa ka jira. Abaarahaas saameyn badan bay nagu yeesheen ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba reer Jubbaland, khaasatan gobolkii Bu'aal oo annaga ka soo jeednay iyo degmadii Xagar oon ka soo jeednay. Wallaahi maanta meel madow bay fadhiyaan. Insha Allahu marka hormuudkii koowaadaa tahay, kii labaad ma hid, kii koowaadaa tahay. Raggii hawshaa ee wax badan ka qaban lahaa, ee wax badan ka hagi lahaa, ee wax badan ummadda uu horseedi lahay baa tahay. Insha Allahu Ilaahay waa horena waa u heda, haddana Ilaahay ha kugu sii iftiimiye. Salaamu.
Halkaa waxaan u fadhinaa caleemasaarka nabadoon Bishaar Cusmaan Cadow oo ay dooratay beesha Bartire, beesha reer Wacays, beesha Cali Wacays. Nabadoonka waxaa waaya, insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid Soomaali weyn oo dhan u shaqeeyo, u adeego, oo cid kasta oo islaam ah oo duruuf ay la kulantay wax ku tari kara oo wax la qaban kara inuu noqdaan Ilahay ka rajaynaynaa.
Xafladdan lagu caleema saarayo nabadoon Bishaar Cismaan Cadow ee annagana markhaatigana looga dhigay, guud ahaan horta waa soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa. Nabadoonku saaxiibkay waaye, dadka aan isugu dhowdhownahay weeye, nin hawshaan qaban kara waaye. Insha Allahu nabadoonnimadiisa iyo caleemasaarkiisa waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay nabadoon Bishaar, ku soo dhawow dhaqanka Soomaaliyeed, ku soo dhawow ka Jubbaland, ku soo dhawow ka Daarood, ku soo dhawow ka Kuumade, ku soo dhawow ka Jidwaaq, ku soo dhawow ka Bartire, ku soo dhawow kii reer Wacays, ku soo dhawow ka Cali Wacays, ku soo dhawow baan leenahay. Insha Allahu biidnillaahi kariim waxaan leenahay waan u rajaynaynaa in xilkaa loo igmaday uu maaragtay Ilaahay u fududeeyo, isna si cadaalad ah oo ehelnimo ah oo uu dadka u dhimrinayo uu maaragtay u wado hawshaa u wado. Waxaa laga rabaa
Caleemasaarka ah ee ka dhacaysa Degmada Kismaayo, gaar ahaan Hotel Kulmis, beesha Kuumade Bartire, Jidwaaq Bartire, Ree Waceeso, Cali Wacees ah. Nabadoonkaasi waa nin saaxiibo aan oon aada isugu dhownahay. Sida la iigu sharfay ee xafladda la iiga yeeray aad baan u taageeraya, waana soo dhoweynayaa. Ninkan nabadoonka ee lagu caano shubay ee maanta aan calimasaarkiisa u fadhino waan taageerayaa, waana soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay.
Soomaali weyn baa qaadatay, dir baa qaadatay, waanu wada qaadannay, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay ismigiisaan ugu ducaynaynaa. Kii tolkiisa iyo dadkiisa iyo naftiisa wax taro inuu Alla ka dhigo, kii ceebtiisa Alla asturo inuu Alla ka dhigo.
Sida wanaagsan loo soo agaasimay intaan iskugu imaatay dhammaan Jubbaland madaxdeedii iyo haddii Ilaah yidhaahdo salaadiinteedii, culamaa udiinkeedii, saraakiisheedii, aqoon-yahankeedii, hooyooyinkii, dhammaan bulshada Soomaaliya inta ku kala badnala iskugu timid. Salaanta islaamka idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la iskugu yimid baan u malaynayaa insha Allahu sida laga wada dhawaajiyey doorasho nabadoon. Nabadoon haddii Ilaah yidhahdo Bishaar Cusmaan Cadow, aqoon aadaan u leeyahay, si fiican baan u aqaanaa insha Allahu. Asaga iyo aabbihii iyo awowgiisaba waan garanaya, si fiican baan u aqaanaa. Hebel hebel hal ii sheega mali jifid dadka way dhex keentaa, dadkay tustaa, way soo bixiyaan. Ummadda islaamka arlada ku nool baa la dhex keenaa. Waagi hore saasay ahaan jirta xaqiiqatan. Haddana raadka aan hayno waa onkiye. Mar haddii nabadoon la bixinayo uu yahay nabadoon Cali Wacees kale iyo Bartire iyo koomado kale uma yahay, Soomaali oo dhan buu u yahay, islaamka oo dhan buu u yahay. Horta bal sidaa la socda. Horta idin goobtaad keenteen, laakiin waxaad keenteen Jubbaland baad dhex keenteen, ummadda Soomaaliyeed baad dhex keenteen. Waxaa meesha fadhiyana waa Jubbaland beelaheedii kala duwanaa waay. Waxa meesha fadhiya qoyskoo keli maaha. Marka insha Allahu waxaan soo dhoweynaynaa saaxiibkeen, walaalkeen Bishaar Cusmaan Cadow, nabadoonka guud ee reer Cali Wacays. Waan soo dhoweynaynaa.
Qaar ka mid a dhallinyarada mid ka mid a beelaha dega ee nabadoonkan cimaamaday ayaa dhankooda si weyn u soo dhoweeyey nabadoonka cusub ee loo xilsaaray inuu hogaamiyo beesha Cali Waceys.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa Bishaar Cusmaan Cadow, nabadoonkeena beesha Cali Wacees. Aan uga hambalyeynayaa, garabkiisa Allah galo. Hambalyo, hambalyo. Garabkiisa Allah galo. Adeerkay macaan u hambalyeynaya inuu Ilaahay u fuday xilkan, annagoo beesheena aan dooranay oo ku dooranay marka.
In maanta lagu caleemo saaray nabadoon Bishaar Cusmaan Cadow, nabadoonkaas oo waayahan xulashadiisa aan ku jirnay aan soo xulnay ayaa waxaan ugu tala waxaan rabnaa inay nabadoonkaasi annaga soo qaadan noola qaato. Waxaan u sheegaynaa dowladda Jubbaland iyo ummadda Jubbaland degan iyo Soomaalida reer Jubbaland iyo bulshada reer Jubbaland dhammaan, waxaan u sheegaynaa inaan soo doorannay oo maanta aan ku caleemo saarnay hoteelka Kulmis Bishaar Cusmaan Cadow inaan nabadoon ka soo dhiganay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeedna, waxaan rabnaa degan Jubbaland inay nala qaataan. Nabadoonkana waxaan kula dardaarmaynaa in bulshada degan reer Jubbaland si wanaagsan ay ula dhaqmo, si wanaagsan uu ula shaqeeyo. Annaga intaasaan rabnaa inaan dardaaran nabadoonka siino, annagoo ah beesha reer Cali Wacees, inaan isku soo raacnay nabadoonkaas, annaga oo muddadaan xulitaankiisa ku jirnay.
Caleemisaarka Bishaar Cusmaan Cadow, nabadoon Bishaar Cusmaan Cadow, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada ah, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Marka hambalyaan leeyahay. Marka labaad waxaan leeyahay dhammaan nabadoonka hal kelimad aan dhahayaa: nabadoon, waxaa weeye mas'uuliyaddaa qaaday, Allah ku garab kale. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku nool, khaasatan Jubbaland, waxaan leeyahay inaan si cadaalad ah ayaa ugu shaqaysaa rabnaa. Annagana mar kasta waa ku garab taagannahay. Sideeda waxaa waaye maanta la joogo waxaa waaye hoggaanka muhiim yahay, waxaa waaye dhaqanka waaye.
Waxaan rabaa nabadoonka naftiisa in la garab istaago. Waxaan leeyahay reer Jubbaland ow, Bishaar nabadoon keliisa uma noqono, dadkoo dhan oo ummadda Soomaaliyeed ayuu u noqday, khaasatan reer Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan doorannay nabadoon Bishaar Cusmaan Cadow oo ah beesha Absame Jidwaaq oo badana beesha Bartira ah, beesha Cali Waceyska ah. Nabadoon Bishaar Cusmaan Cadow, geyga Soomaalida waxaan u sheegaynaa reerkaas ninkaasaa nabadoon u ah. Inta waxaan ku idhahdaa meelaha ku maqanna insha Allah waan keeni doonaa, ayagana nabaday ku imaan doonaan. Asagaana nabadoon u ah, asagaana xukumi doon. Cali Waceys heerida mar hore ba iska tuureenba, xabsi bay ku jireen, xabsigii bay ka baxeen. Nin soo celin karo Ilaahay leeyahay male, nin soo celin karo Ilaahay leeyahay male.
Nabadoon Bishaar Cismaan Cadow oo ah nabadoonka maanta la caleema saaray oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu u adeego bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland, islamar ahaantaana aanan ku ekaan beesha maanta ee dooratay ee markaasi caleemasaarka u sameysay.
Maasha Allah, maasha Allah. Nabadoonnada, ogaasyada, salaadiinta iyo saraakiisha iyo dhallinyarada iyo nin walboo masabkuu ku fadhiyaan ku salaamayaa salaanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaad ii qaadeen aan aniga idinku qaatay, waa mahadsantihiin. Ilaahay hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan ballan qaadayaa Jubbaland Soomaali weynaa degan, Soomaali weyn inaan nabadoon u noqdaan ballan qaadayaa. Kuumada ka soo tag, Absame ka soo tag, Bartire ka soo tag, Jidwaaq ka soo tag, Soomaali weynaan waxaan rajaynayaa inaan u shaqeeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaad ogaanaysaan lilaahi iyo daacadnimo iyo wanaag inaan ku shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoon Bishaar Cismaan Cadow ayaa ka mid noqonaya waxgaradka Jubbaland, iyadoona markaasi munaasabadiisa maanta ay ahayd tii ugu ballaarneyd ee abid lagu qabto magaalada Kismaayo.